Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan dhammaantiin meel walbo aad joogtaan, aada u mahadsantihiin. Maantana halkan waxaanu kusoo qaadanaynaa qisatun qasiiratun, sheeko gaaban oo weliba mudxika ah, sheeko gaaban oo qosol ah. Qisatun mudxikatun qasiira, sheeko gaaban oo qosol leh ayaan kusoo qaadanaynaa. Aad baan runtii u gaaban tahay, waana qiso ku baxaysa afka Carabiga. Ciwaankeeduna waa Almowtu Axsan. Ciwaankeedu waxaa la yihahdaa Almowtu Axsan, geerida ayaa dhaanta ama dhimashada ayaa dhaanta. Waxayna ku saabsan tahay ninka Juxa ayay ka hadlaysaa iyo xaaskiisa wax dhex maray. Waxay ku bilaabanaysaa: Ghadaba Juxa min zawjatihi fataraka laha albeyt, wa bacda ayaamin qaala lahu asxaabuhu ana zawjataka qad maatat, qaala acrifu dhalika, faqaaluu lahu wahal anta masruurun min mowti zawjatika, faqaala low lam tamut lakuntu caaziman calaa dalaaqiha, faima adalaaq aw ilmowt. Ghadaba Juxa, Juxa ayaa carooday ayaa la yidhi. Ghadaba Juxa, ninkii Carbeed ee Juxa la oran jiray ayaa xanaaqay oo carooday. Min zawjatihi, xaaskiisa ama afadiisa ayuuna ka carooday. Fataraka lahaa, dabadeedna waxa uuga tagay albeyt, guriga. Fataraka lahaa albeyt, gurigii ayuu uga tagay markii uu ka carooday afadiisii ama xaaskiisii. Wa bacda ayaamin, maalmo kadib, qaala lahu asxaabuhu, saaxiibadii ayaa waxa ay ku yidhaahdeen ninkii Juxa ahaa, anna zawjataka qad maatat, anna zawjataka, xaaskaagii, qad maatat, waa ay geeriyootay, xaaskaagii waa ay dhimatay. Qaala Juxa markaa waxa uu yidhi: acrifu daalika, arrinkaa waan la socdaa. Acrifu daalika, waan ogahay in xaaskaygii ay geeriyootay. Faqaaluu lahu, saaxiibadii waxa ay ku yidhaahdeen haddana ayagoo warkii ku celinaya, wahal anta masruurun min mowti zawjatika, wahal anta masruurun, miyaad ku faraxsan tahay, min mowti zawjatika, geeridaada, geeridii xaaskaaga miyaad ku faraxsan tahay? Wahal anta masruurun, miyaad ku faraxsan tahay oo ma ku qanacsan tahayba, min mowti zawjatika, geerida xaaskaaga? Faqaala Juxa waxa uu yidhi: low lam tamut lakuntu caaziman calaa dalaaqihaa. Low lam tamut, haddaysan geeriyoon lahayn, lakuntu caaziman, waxaaba go'aansan lahaa, calaa dalaaqihaa, inaan furo ayada. Low lam tamut, hadda waaba geeriyootaye, low lam tamut, haddaysan dhiman lahayn oo ay noolaan lahayd, lakuntu caaziman, waxaa go'aanku gaari lahaaba, calaa dalaaqihaa, inaan ayada furo. Haddayba nooshahay, hadda waaba geeriyootaye, hadday nooshahayna in aan furo ayaa go'aankaygu u ahaa. Haddaba marka fa ima dalaaq aw ilmowt, geeri iyo furiin, furiin iyo geeri, labadaba way hortaala waay. Marka haddii ay noolaan lahaydna waa uun furi lahaa laba jeero, haddii hadda dhimatayna sidoo kale waaba dhimatayba. Marka mar walba aniga iima ay joogeen waayo oo xaaskayga ma aysan noqoteen, oo mar hore ayaa go'aanba ka gaaray. Marka hadday dhimatay iyo hadday nooshahayba geerid ayaa ii dhaanta waayo, oo hadda furiin ii yaali lahaaba, inaan furo ayaa go'aankaygu ahaa. Marka fa ima dalaaq aw ilmowt waay, furiin ama geeri. Mar walba aniga xaaskayga ma aysan ahaadeen waay, oo aniga go'aankaygu wuxuu ahaaba oo ii degsanaa inaan ayada furo. Marka almowtu axsan waa inaad dhimato ayaaba dhaantaba. Waa tahay, iduna aada umahadsantihiin. Sheekadii gaabneed ee ku saabsaneed ninkii Juxa ahaana halkaa inoo joogo. Aada umahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.